Baanu kursigan u socon, umaanaa socon dadka inaanu boobno, umaanaa socon inaanu qof xaqdarra ku wixiisa ku raadino. Waxaanu u soconnay in xuquuqdii dadkayaga iyo degaankayagu lahaayeen la helo, oo aanu arkaynay inay kaga maqantay qalinka madaxtooyada yaalla. Umaanaa nabcayn ina Biixi reernimo iyo qofnimo midna, umaanaa nabcayn qabiilkiisa reernimo iyo cid kale wax kala toona umaanaa nabcayn. Laakiin waxaanu noo muuqday 30-kaa sane madaxweynayaashii soo maray inay hagradeen dadka iyo degaanka aanu ka soo jeedno, degmooyinka kuwa iyagoo qura maaha, kuwa Arab dheh oo kuwa Habar Jeclo dheh oo kuwa Gadabuursi dheh oo kuwa Ciise dheh oo kuwa kulli, in dhul badan Somalilandu inay meel ka rarayd, degaamo gaara ka rarayd, ummad gaara u shaqaynaysa baan anagu aaminsanay. Waxaanu doonaynay in ninkaasna xaqiisii helo, kuwa kalena xaqooda helaan. Waa programka dadkani ay siteena lagu hawlgelayay. Maxaa lagu bedelay markii meeshii la gaaray? Ilaa maanta markaad soo qaado, ina Biixi ba eryanaya, ina Biixi gurigiisii buu joogaa. Haddii qalinkiisa wax kaaga maqnaayeen Muuse Biixi, haddii qalinka Muuse Biixi wax kaaga maqnaayeen, oonad reernimo u nabcayn, oonad qofnimo u nabcayn, oonad xusbinimo u nabcayn, oy kaa run ahayd in wax kaa maqan yihiin, qalinkii maanta adeerkaabaa haya, in adeerkaabaa haya. Qalinkii maanta yaa haya? In adeerkaabaa haya. Wixii kaaga maqnaa inaad maanta heli weyday iyo inaad hesho, in adeerkaabaa haya. Laakiin maanta waxaad tidhi waxba igama maqnaa mar haddii Cabdiraxmaan kursigii fadhiistay. Dadkaad been u sheegaysa maadaa qaldan oo dadkaad been u sheegaysa waxba kaama maqnayn, mise combyuter baa tahay la program gareeyo marba dhinac loo jeeyay? Tobankuna waa tobankaa iminka kuraasidii fadhiya, tobankaa kuraasidii fadhiya ee Garxajis ayaa dadkan program gareeyey, marka horena dagaal geliyey, ummadda nacsiiyey, waxbaa inaga maqan ku yidhi, iminkana yidhi waxba inaga maqan, kuraasidii baanu fadhiya. 20%kii indhuhu dilaacsanaayeen ee maskaxda xorta ka ahaa. Eg, dadka bini aadankaa qofna brainka ayuu free ka yahay, qofna bodyga ayuu free ka yahay, laakiin brainka free ka maaha, maskaxda free ka maaha. Dadka inta maskaxda ka freega ma guulaysato. Anigu Saleebaan Cali Bilcaan halkii aan taagnaa shalay markaan halgamayay, aan isbeddelka doonaya, halkii baan taagan weli. Isbeddelkii baan doonaya, weli isbeddelkii baan doonaya. Waxaanan aaminsanahay dhinac bay ka rarayday in 50% kala dhinac laga sii raray. Laakiin maxay ku odhanayaan? Maxay kugu jawaabayaan? Waxa isweydiin mudan oo qodobka aan isagana dul istaagayaa uu yahay: war shalay ummaddii aynu wax la galnay, siyaasadda Somaliland marna waa xisbiyo, waa dimuqraadi, marna waa qabiil, way isku dahaarantay. Dad baynu shalay wax la galnay, dad baynu shalay wax u sheegnay, dad baynu ku war waxaasaa inaga maqnaa, war idinkana waxaasaa idinka maqan, war isbeddel baynu u baahanay, war Somaliland laysu soo gaadhsiiyaynu u baahanay, war nala doono oo nala codayo, nala dhisa. Dadkii waxaynu sheegayna ma been bahay? Ma been baynu ku hasaawinayn? Haddii maanta galbeed loo raray oo madaxweynuhu ku dhex ciyaarayo degmooyinkii dhargay, haddii maanta wan weyn sanka subag lagaga shubayo, ma been baynu ummadda ku haasaawinayna? Ma halgankaynu halgamayna baa been ahaa? Ma wixii inaga maqnaa baa been ahaa? Mise makaa waalantii? Bal isweydiiya. Waa su'aal adiga kaaga baahan jawaab. Ma waxaad u socotay in kursigan Biixi aad Ciro ku badasho madaxweyne noqdo, mise isbeddel baad u socotay? That's the question. Haddaad hadasho waxay ku odhanayaan in Cali Bilow xil baad doonaysa. War xil anigu ma rabo, waan dhaqanahay, ubad iyo adduun iyo xoolo iyo shaqo Ilahay intaba wisi. Laakiin ninka beenta ka hor yimaada, yidhaah waxaas waa been, yidhaah waxaynu doonaynay mee maanta, waxaa la odhanaya xil buu doonaya. Shalay markaanu intan inteeda ku lahayn Cabdiraxmaan, markaanu intan inteeda ku lahayn Muuse Biixi, maxaana lahayde? Geesiga waa runtii, libaaxa waa kan, waxaasaa dhuri jirtay. Maanta markaanu Cabdiraxmaan Cirro ku nidhi waar wixii way maqan yihiin weli, halkii baanu taaganay, Berberaad soo dhaafi weyday, sankii subag fankii weynaabaad sanka subag kaga shubtay na waxaana leeyahay xil baa doonaysa.
Maanta waxaana leedihin xil baad doonaysa. Shalay maxaanu ka doonaynay Biixi markaa? Ma xil baanu ka doonayn? Intan aanu leenay baanu shalayna lahayn. Shalay intan aanu leenay ayaanu lahayn. Inta naga maqan baa naga maqnayd. Inta naga maqan baa naga maqnayd. Go'doonkan siyaasadeed ee degmooyinkayaga iyo gobolladayada iyo dadkayga ku jiraan baa jirtay. Iminkana waa laban laab. Iminkana way sii laban laabatay. Iminkana waabay sii laban laabatay. Intaa aanu leenay baanu shalay Muuse Biixi ku lahayn, laakiin geesi baanu ku ahayn, haliyey baanu ku ahayn, runsheeg baanu ku ahayn, xaqiiqay ahayd. Maanta maxay dila noqotay? Been. Ha, maanta intii aanu leenay intii ma taallaa? Waxbaa iska beddelay. Waddadeedii ma la hayaa? Ma kuu muuqataa? Waa maya, waa maya wey. Umaanaan soo halgamin 5 sannadood oo lagu dhex ciyaaro galbeedka Hargeysa. Umaanaan soo halgamin 5 sannadood oo lagu dhex ciyaaro Berbera. Umaanaan soo halgamin 5 sannadood oo Kulmiye dub u xukumo, tay miiska hoostiisa ka xukumo Somaliland. Umaanaan soo halgamin. Waxaanu doonaynay isbeddel dhaba oo qofka Ceerigaaba joogiyo ka Boorama joogaa uu Somaliland resourcekeeda iyo horumarkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dawladnimadeeda iyo taladeeda wada yeesho. Cadaalad iyo sinaan dawladnimaanu doonayn. Umaanaan socon inaad shalaynana tidhaahdo markaanu Muuse intan u sheegaynay. Adeeg. Shalay markaanu intan lahayn waxaanu ahayn waanu saxnay, waxaanu ka hadlaynaa sax bay ahayd, waxa kaa maqanna sax bay ahayd. Laakiin maanta maxay tahay? Waxaa kaloo idiin sheegayaa, qofku hadduu ka tago dadkii dhistay, dadkii ku tabcay, dadkii u naf waayey, u maal waayey, dhiiggii carruurtiis, dhiiggii carruurta Garxajis baa Hargeysa yaalla, ciidda Hargeysa oo lix lix loogu aasay, Burco yaallo, Ceerigaaba yaalla, buurahaa loo fuula. 36 ardaabaa sanad walba intaas oo boqol oo kun la saaray. Tacabkaa laguma dhigayn in Ciro Biixi lagu bedelo, laakiin waxaa kursiga nagaga maqan inaanu xuquuqdii dalnimo iyo degaan iyo dad iyo shaqaale helnaa baanu doonayn. Intaa aan imika sheegayno baanu Biixina u sheegi jiray, haddaanu ku saxnayn iyo haddaanu ku qaldanayn. Tanna waanu sheegaynaa halkii aanu taagnayn markaanu la dagaalamaynay Biixii aanu lahayn waxbaa naga maqan baanu weli taaganno, wixii way naga maqay. Haddaa la isku nacayo, haddaa ku coloobaysaan, haddaa ku caytamaysaan, haddaa ku gubanaysaan, hadday dishadayso, waa xaqiiqa wey. Waanay soconaysaa iyadoo xidhma xidhma ah ayay soconaysaa. Ummadda iyo shacabkana beenta loo sheegay ee la yidhi noogu codeeya, ee la yidhi wax nagula dhista, ee la yidhi wax nagula yeesha, waa taa laga tallaabi waayey Berbera. Habar Jecle waa ta halkaa toban codka Habar Jecle iyo codka Garxajis buu ku soo baxay 70% Ciro. Maantana halku ku dhex ciyaarayo waynu ognay. Shalay kuwaana been baynu sheegay. Weliba maantana markaasaad qaarkiin ku kaftamayaan suuqyada iyo tiktokyada iyo facebookyada iyo meelahay ka hadlayaan iyo qoraalada. Annagu ma baahnine, meel kaleaanu wareegina. Ummadda iyo reerka magaciisa yaan lagu ciyaarin. Dad abaallaawayaala yaan laga dhigin. Dad abaallaawayaala oo aan berri waxba la geli karin yaan laga dhigin. Cirra wuu tegaya, 4 sannadood baa haray. 4 years, after 4 years Cirra wuu tegaya, haddaad jeceshay iyo haddaad jeclaynba. Wuxuu qabto iyo wuxuu ummadda la galay, wuxuu qabto waa la arkay insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Garxajisnimadu way jiraysaa, Cirana way ka horreysay, waanay ka dambaynaysaa. Noqon mayso mid laga dhigo dad aan ummadda waxba la yeelan karin, waxba la geli karin. Sumcadda iyo karaamada lagama dili karo reernimadu. Reernimadu way noolaanaysaa, way jiraysaa. Garxajisnimada inoo ilaaliya. Dadka inta combyuutarka ah ee programkooda wax lagu shubo anugu la hadli maayo, waayo waa dad updated ah oo wax lagu shubayo oo la program garaynayo oo marba xaggeed. Shalay marba meel baa lagu jihaynay, yaacaay, buurta fuulaay, waxaa laynagu sameeyey, waxaa inaga maqanay. War shalay maxaa kula dagaalamaysa Nabi? Maxaa ku eryanaysa? Maanta marka lasoo qaado xukuumadda qaladaadkeeda, ina Biixi bay ku yaacaan. Meelaha laga doodayaan dhegaystaa, waxay ku yaacaan ina Biixi. War ina Biixi teg, hadduu xumaana teg, hadduu wanaagsanaana teg.
Hadduu wax idinka maqnaayeenna teg. Qalinkii iyo buuggii iyo warqaddii waxay isu saarantay Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaa tegey waxba lama sii yidhaahdo, laguma mashquulo. Anigu waxa iigu dambaysay Biixii aan ka hadlo, waxa iigu dambaysay maalintii uu kursigaa ka tegey, waayo waa nin shacaba, waa tegey. Kursigii uu fadhiyey iyo qalinku hayey Cabdiraxmaan Ciraa haye oo inaad yarkiina. Maanta madaxtooyada Somaliland, wallaahi wabilaahi watallaahi, waanigaa dhaartee, qof kasta oo wadanaya oo ku soo halgamay wuxuu marti uga noqonayaa Kulmiye, kaadiriinta Kulmiye marti uga noqonaya. Waxaa dabadda taagan wax alla wixii shaqaale looga eriyey Waddani baa ta xilliga ololaha dabadii taagan yahay. Hal qof shaqada lagaga celin, boqolaal ka mida oo ku shaqo waayey oo maanta isku canaanaya maxaa kuu geeyey dabadii taagan. Kuwii loo xidhxidhay ayaa xabsiyada ku qurmay oo ku jira ee buurta ka soo degay. Kuwii buurta ka soo degay, Mukhtaar Dhuungeel, inamadii buurta aanu saaray buu ahaa. 6 sannadood oo xabsi bulitariya baa lagu qaado, Hargeysa ku xidhay. Argagixisa weeyaan baa la yidhi, horaa loogu sameeyey. Wuxuu ku dhex xidhan yahay waddana dhexdiisu ku dhex xidhan yahay Cabdiraxmaan oo inan Garxajisa oo ciidagala ah. Mukhtaar Dhuungel waa raggii dhalinyaradii buurta ka soo degtay, leex santaa qabsatay, mu'aamarad baa loo sameeyey, waa argagixisaa la yidhi. 6 sannadood oo maxkamad militariya baa lagu qaado, Hargeysa ku dhex xidhan. Waxaa loo eryanayana waxa yidhi inuu buurta fuulay, inuu Garxajis ahaa, inuu Waddani ahaa, simple. Kuwii ku naafoobay ee xabaddu dhabarka iyo biyahaba kaadida iyo xaarka isku daraya Hargeysa jooga oo marba sawir la soo galay. Kuwii ku halgamay ee ku tabcay ee ku dagaalamay, wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay margiga xawda kaa jira. Dagaal la galo, dagaalka codka iyo afka iyo ilaacadda ugu qiimo badan, walow kaana ka xabadana ha ahaade. Yuhuuddu waxay ku haysataa ilaacad bay adduunka ku haysataa, af bay ku haysataa iyo kale. Nin wax qora iyo nin hadlaa waa ka ugu culus ee dagaal la galo guul iyo guuldarraba ka keena. Raggii u dagaalamayey ee nin walba lahaa maxaa la yidhi? Ah, yaan laygu dulaarkin. Shiine Culayna madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha lagu soo dhawey. Kuwii kalena xabsiyaa lagu guro, waa la katiinadii. Waxba ku dheeraan maayo anigu. War wax alla waxaan uga baahanaya ma jirto, laakiin wixii shalay aan ka hadlaayay iyo wixii yaallay way yaallaan. Wixii shalay iga maqnaa way iga maqan yihin. Waxaan intaan shalay Muuse Biixi ku odhan jiraan maantana leh umaynaan socon in madaxtooyadii Somaliland iyo xafiisyadii dowladda maanta Kulmiye marti looga noqdo kuwaan kursiga ka qaadan. Umaynaan socon in maanta gobolladii dhargay sanka subag lagaga sii shubo oo shanta milyada meel laga soo qaadaba Berbere iyo Gabiley iyo Hargeysa loo qaybiyo. Umaynaan socon in la kala fadilo dadka. Waa waxaanu ka dagaalamaynay in ummadda la kala fadilaa. Waa waxaanu ka dadaalaynay, ka dagaalamaynay in ummadda, waxaanu doonaynay ummad siman, ummad la kala fadilo umaanaa socon. Waxaan idin leeyahay, haddii wixii shalay aa ku haysateen Muuse Bixi maanta idila qurux badnaatay, idinkamay ahayn in wax idinka maqan yihiin, waxay idinka ahayd inaad qof iyo reer nabcaydeen, inaad qof iyo reer nabcaydeen bay idinka ahayd. Anigu qof iyo reerna ma nabcayn, laakiin xuquuqda iga maqan anigoo nin reer Togdheeroo reer Burco ah oo Sanaag dega oo Sool dega oo Togdheer dega oo Hargeysa dega, xuquuqda iga maqan baan anigu u dagaalamaya, u dooday. Welina way taagantay, halkeedii bay taagantay. Ninii odhan karaa haddaad leeday waar in Cali Bilow kun baa ila soo hadlay, mid phone igula soo hadla, mid wax ii soo qora, su'aal isku midow bay ku weydiinayaan. In Cali Bilow, ma maantaad Cabdiraxmaan Ciro adoo 13 sano socday mucaarad ku noqotay? Maxaa doonaysay? Miyaa doonayna Ciro madaxweyne? Waa maya. Jawaabtaydu waa maya. Kursiga Ciro oo quriga buu maqnayn, wax 2000 oo jeer ka weyn baa aniga igaga maqnaa kursiga. Laakiin calaf buu yeeshay. Waxaan u geynayay kursiga inaan helo Oo aan aaminsanaa qalinka waxay ka maqan qof qalinkaa ummadda ku simaya u cadaalad sooraya inaan halkaa geeyo. Taasaan u geeyey isaga. Wixii iga maqnaa way iga maqan yihin. Inta la helayana halkii baan anigu taaganay. Cabdiraxmaan Cirraa ku siirfiyo nin isku bedelaya mehi. Anigu maskaxdaan xor ka ahay. I'm free. Caqligayga iyo maskaxdayda waa xor. Ma ihi anigu computer la program gareeyo oo data lagu shubo oo marna xaggaa loo jeediyo, reer lagu jeediyo, marna hebel lagu jeediyo, marna kan lagu jeediyo, la kaxaysta meeyo kursi lagu fuulo. I'm not. Kursigan inuu Cira gaadho iyo inuu waddada guulaysto qorshe cad baan ka lahaa. Qorshihiina maan arag. Ummaddu markay bilaa qorsho tay, halgan kasta oo la galo, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba, haddaan marka hore ummaddu qorsho lahayn oo waxaan waxay ka doonayso aanay garanayn, waa jaantaar rogan. Waa noocan iminka Garxajis yahay wey. Waayo wax alla wax uga dejistaa iyo wax alla wax kursigaa markay tagaan meel uga yaalay iyo qorshe uga yaalay midna ma jiro. Waayo cidda wax isku ogey yaacaay yaacaay halkanaay ku kacay buurta fuulaay codeeya. Maxaa islaamaha keeryoomada ugu soo qaadaysa codka u keenaysa haddii lagu dhex ciyaarayo Berberiya Hargeysa? Haddii Berberiya Hargeysa lagu dhex ciyaarayo, adeer, maxaa islaamaha iyo odayaasha keeryoomada ugu soo gurteen kuyuga iyo bacadka u gelisay? Adeer, maxaa inamada meydkooda bacadka u dhigteen, xabaalaha ugu aasan yihin? Adeer, maxay qaar u xiniyalaayiin? Adeer, maxay qaar u dhabarlaayiin? Adeer, maxay qaar xabsiyada ugu qurmeen? Adeer, maxay qaar u godobaysan yihin? Haddii ummadda laga xuub siibanayo, qof kursi u socdo loo socday, kursi qof haddii loo dagaalamayo, kursi qof, adeerkii hore fadhiyaba hayba bunagaxi. Waxbaa naga maqnaa. Somaliland oo kala dhantaalan baanu arkaynay. Somaliland aan waxba la wada hayn baanu arkaynay. Iminkana tii oo kasii daran baanu aragnaa. Ninka maantana leh shalay liiska la ordaayey Facebookyada, liis baa la yaacaysateen, liis intaa leeg, ha hebel hebel, ree hebel, hebel hebel. Ma beentiin bay ahayd? Dadka ma been baa u sheegaysa? Hebel hebel, ree hebel, hebel hebel, ree. Haddaba intii in leeg baa lagu daray. Dee soo qora imikana. Si Cabdiraxmaan baa joogo oo imika lama qori karo, hadda lama qori karo. Shalay markaa qorayseen liiska dheer, hebel hebel waa ree hebel, wasaarad hebla, hebel hebel, shaqa hebla, hebel hebel, ree hebel, aad soo qori jirteen. Intii iyo in lagu daray baad joogta maanta. Intii Cira in kaleu ku daray, maxaa usoo qori weydeen maanta markaa? Because Ciraa joogta. Markaa wixiina waxay ahayd qof nacayb iyo reer nacayb miya? Wax idinka maqnaa ma jirin miya? Waxaan idiin dirayaa kelmaddaa homework u qaata, homework u qaata. Xun baan idin leeyahay, wala dogayaan la dacaroon. Haddii aan waxba idinka maqnayn, Cira 5 sano u dhamaysanaya, idinkoo berri barooranaya la idin arkin oole waxbaa naga maqan. Cira wuu tegayaa, waa 5 years, waa muddo la tirinaya, waa one, two, three, four. Already sanad baa tegey, sanad waa tegey, 4 sanaa haray, afartaasuu fadhiyaya. Afartaa kursiga ku ilaaliyo. Haddaan waxba idinka maqnayn, berri idinkoo ka yimaada reer kalaa haysta oo dabada ku dhegan yaan la arki. Ee afkiina xidha oo aamusa sidaa maanta u aamusteen, sidaa imika u aamusantiin ee laynka ugu jirtaan. Berri marka madaxweyne reer kala yimaadana laynka gala, waxba idinkama maqnayn. Hadday wax idinka maqan yihiinna oo ayna bixi idinka maqnaayeen, oo Allah raxmay siinahay idinka maqnaayeen, oo Allah kuwa oo aad leediin waxbaa naga maqan, qalinkii maanta ina Cirahaya adeerkiin lahay. Hadduu madaxtooya wax idinka maqan, haddaanay idinka maqnayna, berrito 4 sanood baa ka hore wuu isbedelayaa. Yaanay idila xumaanay, ha ka daba ooyina dadka. Intaasaan idin leeyahay. Bulshada iyo ummaddana cayda iyo aflagaadada ka dahay. Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon iyo Awal, cid kasta oo nala dooratay waanu mahad celinaa. Nin walibana abaalka intii uu noo galay waanu haynaa. Siyaasadduna maanta dhammaan mayso, waa la noolaanaya, xisbiyadaa jiraya, siyaasaddaa jiraysa, berihaa la isdooranaya. Nin waliba wuxuu u codgashada buu yeelanaya, nin waliba wuxuu cid gashtay ayuunbuu yeelanaya. Ilaahay yaan waaga waraaba cunay. Ilaahu rag badan oo garoonkaa taagan aanu bariis badana. Aad baan idiin salaamaya. Wuxuun baan idin leeyahay homework u qaata. Maxaa Garxajisow kursiga madaxtooyada ka rabtay? Nin walowba kelimadaa qaado. Kursiga madaxtooyada maxaa idinkaga xidhnaa? Maxaa ka doonayseen? Maxaa ka rabteen? Homework u qaado. Hadduu homeworkaagas ka soo baxdo Ciraan kursiga la rabay wuu fadhiyaayo, hoos fadhi.
Haddii wax ka badan ay kaa maqnaayeenna, Ciro xaq baad ugu leeday, sidaad ina Biixi ugu haystay baad ugu qabsanaysa. Rasuul maaha samada laga soo diray oo Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, waa shaksi Garxajiso oo Ilaahay calaf u siiyey, annana aanu ku dhisnay. Xuquuq iyo xaq wixii degaankayaga iyo dadkayaga iyo carruurtayada iyo shaqaalahayaga iyo dowladnimadayada iyo horumarkayaga kaga maqnaa ayaanu u arkaynay madaxtooyada kaga maqayin. Tii baanu doonaynaa. Shalay sidaanu Muuse ula hadlayna baanu ula hadlayna. Xog kasta iyo xuquuq kasta oo jirta iyo xog kasta oo halkaa ka taaganna halkanaa kala soconaysa. Falow dhaha, ballan baan ku qaaday inay darandoori u socoto oo 7 sannadood oo ina Biixiyaan qaatay inaan 5 sannadood oo Cabdiraxmaan Cirro qaatay. Ilahay baa ballan ugu qaaday. Halkaasaana fadhiya. Asalaamu calaykum.